بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعني الحلال والحرام qaybtii 12aad ayaa insha Allahu tacaala ayaan gelaynaa biidn illahi subxaanahu watacaala. Waxyaabahan ka soo hadalnay taxriimka waxaa noogu dambeeyey khamriga. Maanta waxaan ka hadlaynaa taxliilu asayd, ugaarta Ilahi subxaanahu watacaala inuu noo xalilay inaan ugaarsan karno, laakiin shuruud oo sharciga uu u jideeyey ayaad macnaha ay ku bannaan tahay. Sayd maxaa la yidhaahdaa? Sharciga waxaa la yidhaahdaa iqtisaadu xayawaanin xalaal mutawaxish, xayawaan xalaal ah in la ugaarsado oo mutawaxish ah. Mutawaxish waxaa loo jeedaa nicmooleyda waa uluuf oo dadkay la nool yihiin. Kuwan mutawaxish waay, markay dadka arkaan way ka cararaan. Hayra mamluukin, nicmooleyda ayada waxay ahayd dee dadaa iska leh, arigan ariga ree hebel, geelan geeli ree hebel, lo-dan waa saas, fardahan waa haakada. Laakiin ugaartan noocyaheeda kala duwan, ugaartii ree hebel lama dhahayo, waa ugaar hayru mamluukin awa. Marka inta badana lama awoodi karo in xeelad iyo qaab lagu qabto, ma ogiye. Marka baadiyuhuna ku nool yahay, inta badan baadiyuhu ku nool yahay. Waxaana macnaha daliil u ah inuu xalaal noo yahay Allah subxaanahu wa tacaala: uxilat lakum bahiimat lancaami ilaa ma yutla calaykum gayra muxili saydi wa antum xurun waidaa xalaltum fastaaduu, waidaa xalaltum fastaaduu. Nicmooleyda waa naloo sheegay, waxaa la yidhi waxaa laydin xalilay bahiimat lancaam ilaa maa yutla calaykum, inta ladiin sheegay mogi, waa intii aan soo marnay neefka macnaha dee dhintay oo aan zakaadka soo marin noocyihiisa kala duwan, waxyaabahaas waay. Waxaa kale oo qofka macnaha dee loo ogolayn isagoo muxrim ah in uu ugaarsado, laakiin markii uu xalaaloobo, waidaa xalaltum fastaaduu, markaad xalaalowdaan waa ugaarsan kartaan. Fastaaduu amarkaasi macnaha dee asalkiisii u laabanaya macnaha, oo hadda markii aad qofka uu taxriim macnaha ixraamka uu ka soo baxo u xalaaloobo, horay ugaarha ka aada ma ahane, macnaha dee awal maxay ahayd inuu ugaarsado, macnaha mubaaxay u ahayd. Idan amarkan waa amar mubaaxiisuu noqonaya, marka halkaas ayuu u laabanaya. Waidaa xalaltum fastaaduu. Xadiiska Cadi bnu Xaatim, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu noo tilmaamay: idaa arsalta kalbaka, eygaada haddii aad dirto ood xayawaan oo mutawaxish ah aad ku dirto, hayra mamluukin ah, waa ugaartii eyga maxaa shardi u ah? Almucallam, inuu macnaha tababaran yahay, bimacnaa joog uu joogayo, qaba uu qabanaayo, sii daa uu sii daynaayo, hay uu haynaayo, adi amarka qofka uu siiyey, qofka diray amarkiisa uu ku shaqaynayo. Shardiga labaad maxay tahay? Markii la diraayo in magaca Ilaahay lagu diro. Shayga uu ku qabtay ama nolol ku gaar ama hortaa ha dilo, waa cunaysaa, macnaa waa ku bannaan tahay. Xadiiskaasi Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Marka ugaarta, marka ma u ugaarsan karaa iska baashaal intaan macnaha maanta iska soo ugaarsado oon soo dilo iskaga soo taga miya, mise waa in ay xaajo ii qabato oo dan ii qabto oon u baahdo? Waa inay dan kuu qabataa. Maxaa yeelay bahiimatul ancaamkii markaan soo maraynay waxaan kusoo tilmaanay neefkan aad macnaha daberaynayso ood cunayso waa in baahi ay kuu qabato ood u baahato, haddii kalena macnaha dhaaf, ha iska noolaadee.
Ugaartana sidaas oo kale waay. Haddii aysan baahi kuu qaban oo aadan maanta dan aysan kuu geynaynin, baahi aysan kuu geynaynin, ha taabanin. Ama limujarad allacib wallahwi, la, arrintaas maya, arrintaas waa makruuh. Waxaana macnaha loo daliilsanaya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiga uu nahiyey in macnaha bahaa'imta laga dhigto kobdhod, kobdhood waxyaabaha loo yaqaan kobdhood, wax lagu toog barto, intaad meeshaas geysid oo aad macnaha ku shiish barato. Nebiga sala allahu alay wasalam wuu nahiyey, wuu diiday. Idan marka neefkan oo xayawaanka ah duurkiisa iskaga nool oo iska qaraabanayo, haddii aysan baahi kuu qaban oo aadan u baahnayn, ha kaa noolaado, faraha kala bax. Ugaarka inaan ugaarsano waa mubaax. Ugaartaas macnaha ha ahaato baxriya aw beriya, ama badda ha ku noolaato ama beriga ha ku noolaado, marka laga reebo xaalaad oo aan sheegi doono oo macnaha uu taxriim noqonayo. Xaalaadka uu taxriimka noqonayo, xaaladda koowaad, qofka macnaha marku uu muxrimka yahay in uu ugaarsado waa mamnuuc. Arrintaasna macnaa dood kama taagno. Nebiga sala allahu alayh wasalam markii uu Maka furtay, dadkii u khudbeeyey, wuu la hadlay. Waxyaabihii khudbada waxaa ka mid ahaa magaaladan Maka ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xaaraantimeeyey maalinta, macnaha wuu xurmeeyey, macnaha wuu xurmeeyey oo xurmad gaar ah ayaa la siiyey maalintii samaawaadka iyo dhulka la abuuray. Idan xurmaddaas la siiyey waxaa ka mid ah xataa ugu yaraan xayawaanka ku nool inaan la didin karin, xataa qodaxdeeda, geedka qodaxda la qodaxdiisa aan la goyn karin. Didintii haddii la diiday oo aad burisood ka nixiso, haddii lagu diiday in uu macnaha aad itlaafisana waaba ka sii awlisan tahayba. Xaaladda labaad, qofka markuu muxrimka yahay ma ugaarsan kara, waa sheegnay. Ma loo soo ugaari karaa? Asaga ma dhihi karaa macnaha warkaas iisoo dil, ugaarkaas iisoo qabo, ma dhihi karaa? Maya idana. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Ha dilina ugaarka wa antum xurum. Laa taqtulu sayda, ha dilina ugaarka, wa antum xurumun, idinkoo macnaha acmaalu xajka ku jiro oo cumro ixraamkii ku jiro. Sidaas oo kale qofka shayga isaga dartiis loogu soo ugaaray ma cunayo, xataa haddii uu dareemo qofkan asaga dartiis inuu ugaarkan u soo dilay. Asaga markii uu soo dilayo ma joogin oo islama joogin, uma dirin, ma ka warqabin, laakiin wuxuu dareemay uu cabsi ka qab, macnaha ka dareemay oo dareenkiisa in qofkan liajlihi uu u soo ugaaray. Idan marka ma cunay kaasna. Shayga uu u kaalmeeyey oo u tilmaamayna la mid waa isagana. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurum. Intaad xurum tihiin oo acmaalu lixraam aad ku jirtaan, in aad macnaha ugaarsataan mamnuucay idinka tahay. Macna nabiga sala allahu alay wasalam ximaarulwaxshi ayaa macnaha qayb looga keenay oo loo soo hadiyeeyey. Nebigu sala allahu alay wasalam wuu diiday. Markuu diiday wuxuu dareemay nebiga ninkii macnaha soo hadiyeeyey xoogoo inuu macnaha arrintaasi wax galeen. Nebiga wuu macnaha qanciyey, wuxuu yidhi: wax kale uma diidin ee wax annaga ixraam ayaan ku jirnaa, annaga ixraam ayaan ku jirnaa. Idan marka ikhwat aliimaan, qofka muslimka ah diinta islaamka wax alla wixii masaalixdiisa ku jirta ayadaa u sheegtayba, waxaan masaalixdiisa aysan ku jirinna ayadaa ka reebtay. Waa inuu macnaha sharciga U hoggaansamaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Qaybtii 12aad, xalaqadii alxalaalu walxaraam, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.